Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya.
Fadhiista, fadhiista.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad noola socotid, aad noola joogto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laagaray, commentiga qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Okay, muuqaalka waa muuqaal xasaasi ah. Qofkii aan daawan daraad, waxaa golaha shacabka muran ku dhex maray xildhibaanad Gobsan oo Somaliland kasoo jeedo iyo weliba xildhibaan Xasan Firimbi. Waxba laiskuma reeban, waa lisjafe kadib markii Xasan Firimbi oo isticmaalay erey ah, wuxuu dhahay deegaanku maaha dadkan barakacyaal waaye. Xildhibaan Gobsan waa xanaaqday. Kadib xildhibaan Gobsan hadda waxaa lagu baaqay inay si degdega ee Hargeysa ugu soo laabato. Haddaba taas ma dhici doontaa? Ayadana qoraal ay soo dhigtay Facebook waxay ku muujisay inay dooneyso inay Hargeysa mar kale ku laabato. Marka hore doodii shalayto masadaraad dhex martay ayada iyo Xasan Firimbi oo leh Somaliland dad kasoo jeedo Muqdisho waxay ku yihiin barakacyaal, ila daawada hore u daawan, kadibna faahfaahinta warka cusub waa gelaynaa.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya.
Fadhiista, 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 fadhiista.
Doodaasi labada xildhibaan daraad ay dhex martay. Xildhibaan Gobsa marka waxa ka xanaajiya ayaa ah kadib markii Xasan Firimbi uu dhahay dad barakacyaala waaye dadka Somaliland kasoo jeedo, ayadana waa xanaaqday. Sidoo kaleeto reer Muqdisho waxay keeneen muuqaal dhowr sano ka hor xildhibaan Gobsan oo leh Somaliland waa wadan madax banaan. Haddana xildhibaan waaye, waxay ku tahay inay Somaliland ka yimaade. Haddaba xildhibaan Gobsan Muqdisho safaray ka tahay, lama ogasa safarkaasi ma soo laabo doonaa mase kuwo badan oo Somaliland Muqdisho jooga meeshay marinay mari doontaa oo ah inay dib usoo laaban, kadib markii dadkii reer Somaliland ugu baaqeen inay dalkeeda ama magaaladeeda Hargeysa inay kusoo laabato. Xiisada way kacsantahay. Marka xildhibaan Gobsanne go-aankaas inay qaadatay ku dhowdahay, hadday baxdeen xildhibaanada kale Somaliland inay raacaan ka cabsanaabo. Waxaa la daawateen iminka muuqaaladii ugu dambeeyey reer Somaliland oo fariin u diraya xildhibaan Gobsan ayagoo leh dhiig ma lihide, deegaankaa kusoo laabay, Muqdisho lagaama rabe. Iyo muuqaalada ugu dambeeyay dhamaystiin daawada qaybta commentiga bal arrinta waxaa kale leed inuu la wadaag.
Waxa weeye xildhibaan Gobsan, horta xildhibaan Gobsanay, adigu magaalada Muqdisho deegaan baad ku tahay. Waa marka labaadee tolkaabaa ugu badan inta daaraha dhaadheer ku leh. Dee Jirda Xuseen baaba ka mid ah, soo maad garan, oo codkaasaad ku leedahay. Dadka reer Banaadirna qabyaalad kuuma soo doortaan, kuuma soo doortaan reer, dadnimadaada iyo activenimadaaday kuu soo doortaan, soo maad garan. Markaa waxa weeyaan Somaliland cod kama lihid, mana iman kartid oo dee Xamar ogama ololayn kartid. Anuu dowladdan cusub ee maanta joogta hadday adu aad timaadood ka ololeysanayso ma aqaano, adduunyaduba de iyadoo isku raran ayay kala degtaa. Laakiin aduu kuwii Hargeysa umama baahnid iyo kuwii meele waxaad u baahan tahay kuwii Muqdisho aba kaa badanba oo halkaasaad codka ka soo heshaa. Marka Xasan Firimbi isagu codka wuxuu ka soo helaa waa Kismaayo, degmada Kismaayuu ka soo helaa, soo maad fahmin. Midda kale, qofka markaad la xisaabtamayso eed u jawaabayso, de waxaa lagu xisaabtamaa tayada uu leeyahay. Ninka damiirkiisu siiye baarlamaanka inuu Firimbi dhex haysta tan iyo dowladdii, ninkii Madaarood Ismaaciil buu aabaan ku idhi, ninkii Farmaajo nin ka gobsanoo Soomaali uga wanaagsanaana ma jirin. Maanta hadduu ku soo noqonayana taageeraha koobaadana gamba, kii ugu jecel iyo kii ugu necbaba isaga qusaysa. Saasaa loo wada jeclaa, shanta Soomaaliyeed baa Xamar la jeclay, ninkii firimbiga u sitay buu ahaa. Maanta oo dowladda Xasan joogtana waa ninkii firimbiga sitay, bisabab dhimbiil dabaa kaga dhabarka kaga dhegan oo sidaa u hadal baa laleeyahay, soo maad garan. Waa Maxamed Abiibka baarlamaanka Somaliland, waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Ani qofkii halkan iiga maanta iga caayayo, ahlan wasahlan bilaa Ramadaan. Waxa weeye waxaa la yidhi qofkaasi waalina maaha, miyir qabna maaha. Labadaa xildhibaan waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Hadalladana inuu xilsaanayaba ma moodaano, laftay caddeeyaan, laftay caddeeyaan, soo maad garan. Haddaba waxa weeyaan Somaliland haddaad halkaa wax uga tahay mar horey caddaan lahayd. Somaliland maba ogolo midnimada Soomaaliya. Maxaa shantii Soomaaliyeed baad haysataayoo ballaarane, dee la tacaaloo la dood.
Soo maad garan? Midhka labaad, ha u fadhiin naa habanuura u eedowday Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha deegaanku Hargeysa baariboorka kagamay hortagin oo lama odhanin Somaliland baad u eedowday ee soo degoo soo dhawow lama odhan. Ciyaal iyo dumar yaa ciyaalka ugu tegay. Soo maad garan? Maanta Somaliland baarlamaan leedahayna fadhiisan mayse. Aamine Cilmi Fariidba mayd bay ka dhaxashay, baarna mayd bay ka dhaxashay. Annaga halkan xildhibaan wanaagsan ka heli maysid iyo maaragtay in lagu doorto toonna, laakiin og Soomaaliya isa seegina. Anu taasaa iga muhiima. In firimbi markaad la doodayna adiga laftarkaaga isaga la mid noqday bisaba firimbi waxba ma reebto de. Adu naag wax reebta reebataanu kugu ogeyno.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada hala saaro xildhibaan Farambi, laandheere, laandheere. Maanta baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka dhacay? Kabaha laysku siibta, kala qabtaa ka dhacday.
Hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya, garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meeluu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Buudkuu la dul maray. Waa caan caan dhalay. Waa xildhibaan Xasan Farambi, waa xildhibaanka ugu dhibka badan Soomaaliya, waa xildhibaankii askariga diblaha asan ka jibiy hadda ka hor. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Wuxuu u doodayey xuquuqdii iyo xaqii shacabka Jubbaland ee loo doortay, ay soo doorteen. Saad la socotaan, cunaqabateen baa Jubbaland saaran, diyaaradaha ma aadaan, shacabka gawaari bay qaataan. Xuquuqdii shacabka isagoo u doodaya oo xitaa baarlamaankii kasoo jeeday, xildhibaanadii kasoo jeeday Jubbaland markay elaboor ka dhoofayeen Adeecadde la qashqashaadayo oo loo diidayo, waa xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda. Lagama soo doorto Somaliland, laakiin asal ahaan bay kasoo jeedaan, meesha iska joogaan uun. Waa ku buux, tirada ku buux baa la yidhaahdaa. Dhanka Xasana u janjeeraan. Marka kuwaan hawl aan howshoodii hayn bay galeen. Bal maxaa Jubbaland ka galay? Nin dadkiisi u doodayay maxaa ka galay? Buudku la dul maray. Iyaguna maxay ku jawaabeen sidaan?
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa Jubbaland kasoo jeeda waxay isku qabsadaan idiin sheegayaa. Kuwan Somaliland kasoo jeeda dhanka Xasan bay u janjeeraan, kuwaana Xasan bay kasoo horjeedaan oo dadkoodiibaa cunaqabateyn saaran. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta waan fahnay. Shacabkii diyaaradii ma raaci karaan, waa ay lugeeyaan. Xaq buuna u leeyahay xildhibaan kasta inuu shacabkiisa u doodo. Kuwaan arrinta maxaa soo dhexgeliyay marka? Niikadu maxay tahay? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin iyo naagtiisa baa ayagoo meel isbaaraha maraya gaarigii lagala soo degay. Naagtiibaa marka ninkii lagu hor kufsaday. Kufsiga intuu socday baa waxaa la yidhi naagtii baa hawshii baa la macaanaatay, markaasay niika ku dartay. Ninkii qabaa wuxuu yidhi, "Naa hoogto, kufsiga garanaya, niikaduna maxay tahay?" Hadda kuwaan Xasan baa Ilaahay daba dhigay, Xasan bay hoos fadhiyaan. Hadda Hargeysa ma tegi karaan oo Burco ma tegi karaan oo weligood ceel uma qodan Somaliland oo galaas biya uma shubin oo waxba ma siiyaan, oo hadday tagaan iyagaa la xirayaa. Maxay ka rabaan marka xildhibaan shacabkiisa u doodaya? Waa ay soo carareen. Maxaa dhacay marka? Daawo.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada hala saaro xildhibaan Farambi, laandheere, laandheere.
Dumarku inay ku eryadaan oo aad ka carartaa waa raganimo, doqoniimo maaha. Haddaad qaldan tahay iyo hadday iyadu kaa qaldan tahayba, dumarka inaad ka cararta mooyaane inaad kusoo carartaa waa doqoniimo. Iminka ninkan waxaa golaha saa u dhex wareejinaya oo ereryanayaa Waa dumar kolba dharbaaxa iyo feedh waxbay soo tuurayaan, uu ka gabanaya, uu baxsanayaa. Xildhibaankani muu ahayn kii siidhiga watee berigiina askariga xabadda feedha ku hubsaday? Waaba dumar yaqaan caadiya. Waryaa, sidaa xataa uma soo eegin inuu ka carara mooyaane, ilqalloocda xataa kuma soo eegin. Waragow, dumarku hadday idiga qaldan yihiin xataa inaad kusoo jeesataan oo aada la tirsataan ama aad wax ku jiidaan qalad weeye. Dumarnimada iyo se loo ixtiraamo barta.
Xildhibaanad Gobsaney, matalaadaada dhabta ah maanta waa ballan inaan kuu sheego. Waxaad tahay magoog. Magoogana waxaa la yidhaahaa adhiga markii meel dhurwaa badan lagu xareeyo, geed baa mara xun intii lagu duuduuba saa loo taagaa si loo maleeyo inuu meesha ruux taagan yahay. Horta noocaa weeye matalaadaadu. Wax matalaada ood ku leedahay meeshan ma jirto, deegaan doorashana ma lihid. Matalaadaadana ha ka ooyna, qabso horta bal waxaad matasho. Annagaa ku barayna waxaad matasho adoo xildhibaanada. Haddaad garan leedahay, anaa kuu sheegaya inaad magoog tahay. Baarlamaanka Soomaaliya magoog la dhex taagay inaad tahay, wallaahi baa tahay oo bilaahi baa tahay haddaadan garanayn. Xasaanadna ma lihid, deegaan doorashana ma lihid, dhaliishaadana ma garanayside. Kamaradaha ka leexo, gadaalo fadhiisanaayaa, jooji.
War Ogaadeenow, horta Ogaadeen halkaan ma joogaan, Ogaadeen halkaan ma joogaan. War Ogaadeenow, xildhibaan waxaa inii soo baxay cabsi cabsi ah. Xasan Firimbi hero buuba noqda. Horta Ogaadeen xaggiisa hero ma ka yahay? Waaba xildhibaan aan dhicin weeyi. Tii xukuumaddii Farmaajona waa joogay, xukuumaddan Xasana waa joogaa, tan soo socotana waa lasoo dooranayaa, because wixiisa meel buu saartay odagaan. Waaba cabsi cabsi xildhibaan Firimbi. Nimankii Somaliland istaaga ka ridi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Rurka Ogaadeen ma joogaa horta? Ogaadeenow, halkaan ma joogtaa? War xildhibaan Firimbi ma taageersan tihiin mise ma taageersadin? Bal halkaan aan ka arko, waa in salaamayaa. Wali Ogaadeen wiil baa usoo baxay Firimbi la yidhaahdo, mucjiso ah.
War niman yahow, gabadhan maahane Somaliland ma leh miyaa? Rag iyo dumar kale ma leh miyaa? Somaliland rag iyo dumar kale ma leh miyaa? Ceebti ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya maanta, ceebti ka dhacday waa mid ay raalli ka yihiin madaxda Soomaali, waa mid ay raalli ka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo, waa mid uu raalli ka ahaa aflagaadadii loo geystay Somaliland. Sababtoo ah shalay markii Xasan Firimbi booliiska uu garaacay, markaasay ahayd in la xukumo, laakiin laaluush iyo lacaga la kala qaatay. Nasiib darro, adduunka ma jirto xildhibaan xasaanad leh, dunida kama jirto. Xildhibaankii dembi galo dembigiisaa lagu qaadaa, baana la saaraa 2 sano, 3 sano baarlamaanka ma imaanayo, qaarkood xabsiya loo taxaabaa. Laakiin xildhibaanada Soomaaliya awalba kuraasta ayagaa soo gatay, lacagtooday ku imaadeen, cid ay ka naxayaan ma leh. Haddana dee baarlamaanka awal caayi aflagaade iyaan u jeedne, dee meegagana noo fura, afkiyaa naga xirteene, si fiican aan u dhiiqaysanne. Intaan ka cararayna qabiil qabiil ka cararayna oon lahayn dembigii hore aa u gashay haddana ha gelin, bal Soomaali isku keen, dadka adinka idin fiirsanayaan, dadkii isku soo dhoweeya. Baarlamaankeeba ka bilaabatee. Reer Somaliland waa qaxooti, barakacayaal, Muqdisho iska joogaan. Ciddaan waxa lagu arka ma yaro. Waxa sababta loo necab yahay in aan soo ogaado waayo. Haddaad fikraddaas haddaad ii sheegi kartaanna ii sheega sababta Somaliland lagu necab yahay, luuqa iisoo dhiga, waa ka soo hadlayaa. Somaliland, Hawiye iyo Daarood, ciddan waa u tashteene. Walaalayaalow, maxaa laga bursanayaa? Reer Somaliland maxay haystaan oo laga bursanaa? Xasan Sheikh waaba aragnay markuu lahaa Saylac iska dhaaf, Hobyaan ku siinayaa, dekadaanaan ku siinaya, Saylac iska dhaafa, ka soo taga, anaa Etoobiya idin siinaa. Taas waaba ogeenba. Shacabkiina waxaan ogaa markii oo Saylac la saxiixay aad ayay uga caroodeen, laakiin markii oo Jubbaland iyo Puntland ay saxiix bixiyeen, cid ka hadasha ma leheen. Jasiiradaha iyo xeebaha iyo dekadaha ku daadsan markii ay heshiiska iyada galeen, cid ka hadasha ma leheen. Qoladeena reer koonfureedka markaa aan Abiya soo dhawaysanay oo heshiiska Hobyo aan la galnay, cid bannaan baxday oo ka hadasha ma leheen. Laakiin Somaliland Somaliland wixii lagu arkay inaan soo ogaado waayo.
Maanta xildhibaan Firimbi wuxuu sameeyey wixii ugu wanaagsanaay kadib markii Villa Hargeysa ayadoo la diyaarinaya mooshin madaxweynaha ka dhan ah ay isku dagaaleen isaga iyo xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xasan Firimbina saa ogtiin wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, isaga waa mucaarad maadaama Axmed Madoobe iyo madaxa isku badhacsiyin madaxweynaha cunaqabateena la saaray marka xildhibaanada Jubbaland oo inaynu aadin karin gobolkooda. Wuxuu yiri marka waxaa jiraan xildhibaano beri ooyi doonaan, maadaama xildhibaan Gobson ayada muxaafadad ay tahay ay gobolkoodan u noqon karin, adig wax uu u tubaraacay. Mar allaale markay meega qabsatay tubaraac uguma sameyn, meega caadiga qaatay, kadibna gacan bay u qaato. Ninka video ku aragteena umaleynaa, laakiin siduu qurux badan uu sameeyey waxaa waaye wuu ka cararay, waa ka cararay, cagihiisoo ugu fogtay. Qofkaas cagihiisoo ku fogtaa maqli jirteen, wuu ka cararay, cagihiisoo ugu fogtay. Wax wanaagsan uu sameeyey maadaama horey looga bartay gacan qaad inuu sameeyo. Hadda ka horba nin sargaal uu fiiray, hadduu maanta dharbaxsho gabadhaas ku dhufo lahaa, u bedeli lahaa, ceebaa ka dhici lahaa. Laakiin siduu qurux badan uu sameeyey, ragga Soomaaliyeed gobonimada lagu yaqaano, gabadhii uu gacan qaadayso asagana ka cararay, si wanaagsan uu sameeyey. Sidee u aragtaa, yaa gardaran, xildhibaan Firimbi iyo xildhibaan Gobson? Ragga markii la dhaho, xildhibaan Firimbi waa ninka ugu maaragta fowdada badan. Gabdhaha markaa la dhahanay waxaa u malaynaa Gobson ayadan dhowr maraa arka iyadoo hadlayso, inkastoo qofka markay muxaafad tahay aan la ogaan karin ilaa intuu la egyaa fowdadeeda. Qofka fowdada waxay fowdadeeda aada loo arkaa markay mucaaradka tahay, laakiin markay muxaafadka tahay mar walbo hadalka way dejinaysaa, meesha wanaagay ka fiirinaysaa. Laakiin qofka mucaaradka mar walbo ciyaal feero waa laba dhagaxuu gacanta ku haystaa, yaa hadla waa qofka hadla waa tuuraya. Videoga share garay, adreska taas repost dhaha. Ramadaan mubaarak dhamaan.
Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yidhi niman dad baa halkan ilala fadhiya buu yidhi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodii tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, balka iyada.
Inaad waa si fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay.
Haye.
Anu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: "Rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco."
Landheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato. Ma garatay?
Haye.
Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooran oo dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin marka laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag. Maarag jirtay berigii hore waraabowtaag? Waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay, waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu marka waxaa arka wuxuu qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way
Somalilandta la yidhaahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe, waa kuwana soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan, dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo macluulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka Firimbi
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey. Ma garatay? Baasboorraa dibadna la siiyey.
Haddee maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyo si kuwa qaxoontiyada kaadhka loo siiyo, maaragtay, Suuriyaankan waddankana joogo.
Inaan la hubin.
Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaanay awood lahayn. Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib, maalin dhoodna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo siday xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodoon iyagaa ka liitay inaadan waa nin kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awooda hay leeyihiin ma jirto.
Aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda Soomaalinimada ku weyn tahay oo matalaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meel aan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddeyn weydey, ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa loola jeedaa?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddeyn laadiin oo aad ka hadli laadiin, ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reer badan odhan lahaa laydinkama rabee.
Okay.
Qaxoonti baa tihiin annagaa idinku.
Tani miyaan ahayn tii inanka yar maalintii dhood lagu duldilay? Gobsan tala sheegatan maaha ee inanka yaraa ee ilaalinaya lagu dul gowracay miyaan ahayn? Maxay noo sheegaysaa annaga? Yaase kuudhi afka nagu matelo lanan faantaxda yar kaasoo tuuri doonee ninkaasi, laakiin waa kugu sugay. Ninkaa 15 cisho oo casuumada oo qarashkiisa uu qabo ayaan casuumi lahaa. Qacda la sheego ninkii ikhtiraacay waa kan naagta xildhibaanka istafurla. Qoftan dumar ee xildhibaanka isku sheegaysa xataa magaceeda ma yaqaan, kuuma yeedhine aduun baa yimi. Haddaad maqli jirtay waa yartan meesha ka xiiqsaneed. Walaahi walaahi Somaliland Somaliland xaggee laga yaqaanaa baan? Inta Xamraa la dhaano, Xamraa joogtaano, Somaliland Hargeysaa la dhaha. Orod aade stijabay, maxaa kaa qaldan? See waxu jiraan? Ma dhibana, ma dhiban tahay? Ma xanuunsan tahay abay? Aba ma xanuunsan tahay? Isbitaal ma u baahan tahay? Caadi ma tahay? No, meesha walaal Muqdisho la idhaa macaanay. Somaliland haddaad doonayso gaari yar baa kaa xiga, ma diyaaradda subaxa ka soo raacdo. Midda kale, yaa magacayaga ku siiyey ku yidhi noogu hadal annaga baarlamaanka dhexdiisa kaga hadal? Yaa magacayaga kuu ogolaaday? Soo qaad. Midda kale, runbuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi ma dadka qaxoontigaa daaway meelay degaan baan la aqoon. Waxay waraabaha ciya iyo waraabaha aamusa wayama. Legend ibn legend, munaafiq ma aha, runtuu sheegay. Waxa qalbigiisa ka guuxayuu sheegay. Waxa yaala golaha baarlamaanka iyo dowladda iyo systemka Muqdisho ee aan waaqac ahayn, ee beenta, ee mala awaanka ee faqad keliya un igu sawir ah. Xildhibaanada Somaliland le waxay u qaataan igu sawira oo inay caalamka ula tagaan ay ka dhigtaan warqada ay isticmaalaan, dhahaan waa kuwan reer Somaliland, waa kuwa weynala joogaan. Intaas u isticmaalaan waxaan xildhibaana ku sheegay meesha jooga, yarta meesha ka qaylinaysa iyo waxa kale. Tani miyaan ahayn tii inanka yar maalintii dhood lagu duldilay? Gobsan tala sheegatan maaha ee inanka yaraa ee ilaalinaya lagu dul gowracay miyaan ahayn? Maxay noo sheegaysaa annaga? Yaase kuudhi afka nagu matelo lanan faantaxda yar kaasoo tuuri doonee ninkaasi, laakiin waa kugu sugay. Ninkaa 15 cisho oo casuumada oo qarashkiisa uu qabo ayaan casuumi lahaa. War niyo saa u karbaash wixii kuugu yimaada magaaladaada niyo. Somaliland lama meesha lagama dheelo, lagamana yaqaano, ma fahantay? Meeshaas Muqdishaa la dhahaa, ciyaal Xamara iskale, ilkaa kasoo quba wixii afka saa u maroorinaya idinla soo doonta buuq magaaladii neer idinkaa iskale niyo. Haddunbaa barateeno filimka se meesha fahanteen. Soomaali Soomaali baa le Muqdisho Sooma ma jirto waxaas. Nin walba tuuladiisa yareed baa u caasimada, ma fahameysaa? Soo eriya tanna ama halkii inankii maray dee mariya boqolihii aa gowracdeenba raaciya iyadana de. Maxay noo sheegaysaa annaga? Maxay noo sheegaysaa annaga? Wallah waad ku sugtay, laakiin aniga si fiican baan happy u noqday.
Ramadan Mubarak.